Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee wargeysyada waaweyn ee qaaradda Yurub. Sheekooyinkan soo qaadan doona waxay noqon doonaan kuwa wargeysyada Yurub ay ka qoreen kooxaha waaweyn: Arsenal, Manchester United, Liverpool, Chelsea, Barcelona, Real Madrid, AC Milan, Roma, Juventus dhammaanba iyo Paris Saint Germain. Kooxaha waaweyn oo dhan aan dulmar ku samayn doonaa wararka wargeysyada maanta iyo waxyaabaha ka cusub. Guud ahaan wararka kooxaha ayaan soo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, soo dhawo, subscribe noo saar channelka, saaxiibada kalena si ay noogu siiyeeyo, si ay muuqaaladan ay u gaaraan, like iyo share usii dheh. Waad mahadsantihiin. Aan ku bilaabo. Manchester United ayaa durbaba bilowday inay diyaariso liiska macalimiintii bedeli lahaa tababare Ruben Amorim. Tababaraha reer Portugal ayaa hogaanka sii hayn doona ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedkan, laakiin sida ay warbixinadu leeyihiin waxaa lagu bedeli karaa midkood Zinedine Zidane, Thomas Tuchel, Mauricio Pochettino, kuwaasi oo dhammaantood la heli karo marka xagaagan uu dhammaado. Majalada Fichajes Isbaanishka laga leeyahay ayaa daabacaysa hadda in Amorim uu ku dhibtooday kooxdan, maamulka Manchesterna go-aan buuxa ay ku gaareen in la joojiyay qandaraaskiisa, maadaama kooxdu xaaladii ugu adkayd hadda ay fadhido. Booska 15aad ay ku jiraan, shan kooxood keliya ka hooseysa. Shan kooxoodna meel ma jirto, waa lasoo dhici karaa maalin kasta. Marka Manchester hadda waxaaba la leeyahay heerka labaad amay u dhacaan oo culays badan markaasi taasi ku noqotaa. Dhanka kalena, majalada TBR Football waxay ku waramaysaa Chelsea waxaa laga yaabaa inay u isticmaasho Joao Felix oo amaah kula joogo kooxda AC Milan qayb ka mid a heshiis ay kula soo wareegayaan xidiga reer Portugal ee Rafael Leao. Waxaa markaasi heshiiskan uu dhici karaa la leeyahay haddii diyaar uu u noqdo xidiga Rafael Leao inuu ka tago kooxda San Siro ku ciyaarto. Xidigan ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ahaa hadalaynta ugu badan ee daaqada kala iibsiga kooxda Chelsea. Fabrizio Romano ayaana dhowr jeer soo wariyey, sida majalada TBR Football ay ku waramayso, in Joao Felix qayb ka mid heshiiskan uu noqon doono. Leo waqtigan muku qanacsan yahay inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee AC Milan? Mowduucaasi weyn haddii loo falanqeeyo, waxay noqonaysaa in ninkan isagu uu hiigsanayo koox meel sare ama heer sare ciyaaraysa. Milan xale Champions League wareega 16-ka playoffka lagu reebay, horyaalkii Talyaaniga tartankiisa kuma jirto. Marka markastaa culays badan ay AC Milan la kulmaysaa. Isagu wuu u baahan yahay haddii uu tegi karo koox maqaam sare leh oo hami tartan uu ku jiro. Joao Felixna isagu uu ku qanacsan yahay markasta Milan inuu si joogtaa ugu biiro heshiiskan. Marka TBR Football waxay leedahay markasta kooxda kubadda cagta ee Chelsea suurtagalay u noqon kartaa in Rafael Leao kooxda AC Milan ay kasoo qaataan. Dhanka kalena, majalada Fichajes ee Isbaanishka waxay kusoo waramaysaa Liverpool waxay ku dhowdahay la leeyahay inay soo dhaqaajiso xiddig ka tirsan kooxdii hore ee Arne Slot ee Feyenoord, kaasi oo lagu magacaabo David Hancko. Daafaca reer Netherland ayaa soo jiitay indhaha saraakiisha suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee kooxda Anfield ku ciyaarta. Waxaa sidoo kale aada u doondoonaya kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, laakiin majalada Fichajes waxay leedahay kooxda Merseyside ka dhisan ayuu ku qanacsan yahay ninkan inuu u dhaqaaqo si uu ula shaqeeyo tababarihiisii hore ee kooxda Liverpool haatan hogaamiye ee Arne Slot. Slot ayaa hore wax saxiixyo waaweyn daaqada kala iibsiga ciyaartooyda kaga samayn, waxaana uu isku dayay in uu markaasi ciyaartooy waaweyn keeno, laakiin uma aysan suurtagelin. Waxaana hadda markaasi uu doonayaa inuu dib u dhis ku sameeyo qaybta dambe ee difaaca kooxda. David Hancko waa mid ka mid a ciyaartooyda aadka loo qiimeeyo xirfadooda, wuxuuna leeyahay qaab ciyaareed xoogan oo uu Liverpool kula qabsan karo. Dhanka kalena, majalada lagu magacaabo Football London ayaa soo warinaysa in indheeyayaal ka socday kooxda Manchester United ay goobjoog ka ahaayeen daawashada Victor Osimhen kulankii labada gool uu u dhaliyay Galatasaray habeenkii Isniinta. Saraakiisha suuqa kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo indheeyaasha kooxda ayaana markaasi waxay xaadireen dalka Turkiga, gaar ahaan si ay markaa ciyaartii kooxda Galatasaray si ay u daawadaan xidiga Victor Osimhen ee reer Nigeria. Warbixino kale oo soo baxay xidiga waxay la xiriirinayaan kooxda Chelsea oo iyaduna u baahan inay hesho bedelka Nicolas Jackson oo muddo dheer dhaawac garoomada kaga maqan. Sidoo kalena kooxda Paris Saint Germain ayaa weeryahanka kooxda Napoli ee amaahda ku jooga Galatasaray lala xiriirinaya. Majalada Mundo Deportivona waxay soo warinaysaa daayarka kooxda Real Betis ee lagu magacaabo Jesé Rodriguez qiimo dhan 50 milyan in la duldhigay marba haddii uu baxayo. Ninkan wuxuu soo jiitay indhaha kooxo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub, laakiin si gaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa la werinayaa inay ula xiriirtay wakiiladiisa si ay markaasi wax kaga weydiiyaan qiimaha lagu heli karo. Durbaba kooxda Real Betis waxay soo bandhigtay lacag 50 milyan ah haddii miiska lasoo saaro inuu da'yarkan kooxda ka dhaqaaqi karo. Dhanka kalena, Barcelona waxay wajihi doontaa dagaal weyn haddii ay doonayso in Matias Soule uu ka tago kooxda Rooma xagaagan. Kubad sameeyahan ayaa waxaa markaas uu caan ka noqday caasimada Talyaaniga isagoo yimid xagaagii hore. 25 milyan haddii ay bixiso way heli kartaa. Waa mid ka mid a ciyaartooyda aadka loo qiimeeyo awoodooda. Haddii markaasi uu ka tago kooxda Roomana, heer wanaagsan Barcelona ayay u noqon doontaa inuu ku biiro, majalada Fichajes ee Isbaanishka sida ay leedahay. Dhanka kalena, isla majalladan waxay ku waramaysaa Paris Saint Germain inay 80 milyan ku doonayso ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Real Madrid, Eduardo Camavinga. Ninka reer Faransa ayaa xubin muhiima ka ahaa kooxda Real Madrid labadii sane ee lasoo dhaafay, laakiin hadda hoos u dhac xoogan ayaa ka muuqda khadka dhexe ee kooxda, waxaana uu u muuqdaa inuu xakameyn karin. Carlo Ancelotti kooxdiisu waxay aqbali kartaa ama ay dhageysan kartaa dalabyada u imaanaya xidigii hore ee kooxda Rennes, Camavinga. Sidoo kale Liverpool oo England ka dhisan ayaa baadigoob xoogan ugu jirtay maalmihii lasoo dhaafay. Liverpool hadda way isaga hartay oo saaxiibkiis Tchouameni ayay rabaan inay soo qaataan. Sidaas darteed marka Paris Saint Germain ayaa diyaar u ah laacibkan inay dib ugu celiso horyaalka Faransiiska oo isagoo da'yara markaasi uu kasoo dhaqaaqay markii uu lacaga 100 milyan ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid lagu magacaabo. Dhanka kalena, daawadayaal, wargeysyada iyadoo weli aan ku guda jiro, majalada Caught Offside waxay leedahay weeryahanka Newcastle United ee Alexander Isak waxa uu weli bartilmaameed u yahay ama indhaha ku haya labada kooxood ee London ku xifaaltama ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Magpieska, kooxda lagu naynaasay ee Newcastle, waxay diyaar u tahay ninkan haddii uu baxo inay bedelkiisa soo qaataan weeryahanka Eintracht Frankfurt, Hugo Ekitike ninka lagu magacaabo. Chelsea waxay baadigoobaysaa bedelka Nicolas Jackson. Arsenalna waa bilaa weerar oo weeryahan ma hayso. Xagaaga dambena dib u dhis kooxda in lagu sameeyo ayaa la wadaa. Liverpool waxay diyaar u tahay in Darwin Nunez sidoo kale ay u bandhigto kooxda Newcastle si ay kaga helaan laacibka Alexander Isak. Isak hadda waxaa markaasi aada isugu haysta saddex kooxood oo waaweyn oo England ka dhisan, waxaana ay kala yihiin Chelsea oo weeryahankeeda Nicolas Jackson uu ka dhaawacan yahay, xaalad xunna ku jirta, Arsenal oo weeryahan ba-aan haysan, Jesus, Gabriel Martinelli iyo Bukayo Saka dhaawac ay kaga maqan yihiin. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo aan hubin mustaqbalka Maxamed Saalax, qaab ciyaareed xun ku jiro Darwin Nunez, lagu daray Luis Diaz oo laga yaabo inuu u dhaqaaqa dhanka Barcelona, iyo Jota oo iska dhaawaclaa. Dhammaanba saddexda kooxood mid kastaa baahi gooniyay sheeganaysaa inay Alexander Isak u qabto. Xitaa Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain oo dibadda ka dhisan ama banaanka horyaalka England ka dhisan ayaa aada u baadigoobaya laacibka. Newcastle marka way ogaatay inuusan ninkan sii joogi karin, waxay durbaba raadinaysaa bedeladiisa. Yaa bedeli doonaa la leeyahay. Hadda ninkan kooxda Eintracht Frankfurt ka tirsan ayaa aad markaasi isha loola raacayaa inuu noqon karo bedelka Alexander Isak ee kooxda Newcastle. Guud ahaan, saaxiibayaal, daawadayaal, intaasaan ku gabagabeynaya wararkii wargeysyada iyo kooxaha suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Mid lamid intaynu ku kulmi doono haddii aan idmo, nabadgelyo.